Maxamed Cabdi Santuur waa wiil Soomaaliyeed oo jira 29 sano. 10 sano oo cimrigiisa kamida wuxuu ku jiray isbitaal, wuxuuna ku sugnaa isla goobtan hadda aad aragtaan. Wiilkan Soomaaliyeed oo dhibaato badan ay ka muuqato, waxa uu halkan ay guri u ahayd 11 sano. Halkan sariirta ah wuxuu sidan u jiifay, dhinaca kale uma jiifsan karo. Waad aragtaan walaalayaal, lugtiisa waad aragtaan.
5 sano intuu jiifaa, 5 sano xagga ku jiifaa.
Waxa weeye waa sidaas, waa meel angegtay. Lugihiisa waad aragtaan, caafimaad darraa haysa. Wuxuu u baahan yahay caawin in gacan laga siiyo dhibaatada haysata. Waxa weeye waxaan filayaa ku dhowaad saddex hay-adood oo dhanka caafimaadka qaabilsan uu xeryahan uu isbitaal kula sugnaa oo mid kasta ay midda kale ku dhaafaysay. Waxaan sidoo kaleeto fiirin doonaa, asagaan weydiin doonaa bal dareenkiisa iyo qaar ka mida dadkii noloshiisa wax ka garanayay ee lasoo joogay, bal haddii uu asagoo hadli karo. Bal Cabdi Maxamed Cabdi Santuur, adigoo mahadsan, haddii aad hadli karto codkana aad kor u qaadi karto, dhibaatada ku haysata dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku daawanaya haddii aad u sharaxdo.
Bismillaah, aniga Maxamed Cabdi Santuur baa la dhahaa. 11 sana aan isbitaal ku jiraa. Waxaa weeye dadkan baa macnaha wixii oo ay siiyaan aan iskala noolahay. Marka 11-kaas sano ayaan meeshan ku dhibaataysanahay. Ilaa laankana wax iga qabta ma arkin. Marka dadka muslimiinta ee daawanayo cidda waxay caawin karaan inay usoo caawiyaan ayaan rajeynayaa.
Muxuu yahay marka dhibkaada, Maxamed?
Dhibkayga wuxuu yahay 24 saac xanuun saaran 11-kaas sano. Xanuunkaasoo macnaha maxog dhinaca maxoga ah oo aad ii xanuunaya.
Waan gartay. Marka 24 saac ma sidan le u jiiftaa mise qaabab kaloo aad samaysaa jira?
Marmar waa la ifriisiyaa, waan fariistaa.
Haye.
Dhalinyarada isbitaalkan baa iskaga caawisaa.
Haye. Bal aan fiirino Maxamed oo la fariisiinhayo, bal qaabka loo fariisiinhayo bal aan fiirino mid ka mid ah dadka muslimiinta oo inta ka badan ma fariisan kartid ma?
Ma fariisan karo.
Ma fariisan karin.
Bal magacaada noo sheeg, in badanaad ag joogtay.
Anigu magacayga waa Rashiid Bashaar Hilowle, waxaan ku magac dheerahay Rashiid Musuq. Isbitaalkan 11-kaa sano ka shaqaynayay. Intaan isbitaalka ka shaqaynayay ilaa Isbayn ninkan sidan buu ahaa.
Marka xanuunkiis waa intee?
Xanuunkiisa waxaa weye waa xagga dhabarka, xagga dhabarka weye.
Haye, daryeel kale ma haystaa?
Daryeel kale ma haysto. Dhalinyarada isbitaalka institution u samaysaa, caanaha waxaa looga gadaa dhalinyarada isbitaal ka shaqeysa ayaa waxaas kugu darartaa, saasuu ku nool yahay.
Haye.
Marka 11 sano intaan aqaanay anigu Maxamed Cabdisantuur halkan uu jiifay iyo isbitaalka hore laga soo guuray.
Waan gartay. Marka maxaad isdhihi lahaydeen in loo qabto way wanaagsanaan lahayd?
Wallaahi waxay ku wanaagsan ninkan in meel caafimaad la geeyo oo la daryeelo. Waan rajaynayaa haddii meel isbitaalle waaweyn la geeyo inuu ninkan cagiisa uu ku socon doono haddii Alla ka dhigo.
Waa mahadsan. Bal aan isku dayno in Maxamed sidan hadda uu yahay bal si ka dhaanta loo fariisiin karo, bal haddii ay macquul tahay. Bal haddaad isku daydo adiga Rashid, maadaamood adigaa garanhaye, aad bal sifaan ugu sharaxno dadka muslimiinta ah ee arrintan aan ka warqabin, akhbaartan ay u ogaadaan. Xarig baan arkaa oo kor ugu xiran oo maaragtay runtii marka bal haddii bal aad garabka qaban karto bal
Qaabka ma garan ma jiro sidaas.
Lugaha dhul ma qaban.
Lugaha dhulka ma qabana, lugihiisa waa aragtay, way marareen. Halka laga fiirsto waa xajiyaha hala maqlo, xajiyahan kore duudka ilaa caloosha bayn kooska intaasaa maqan ninkan.
Bal haddana aan fiirino dhankaa iyo Aan fiirino dhanka iyo dhabarka meeshan hadda ninkan uu ka fariisan layahay oo runtii aa meesha ugu daran. Waxaan arkaa in faashad qaybta u dambaysa ee duudka meesha loo yaqaano ay ku taallo. Runtii waa arrin aad u dhibaato badan, 11 sano in hal dhinac oo qofku u jiifo. Subxaan Allah, waa arrin runtii khatar ah. Hadda maxaad dareemaysaa, Maxamed, inta hadda yare aad sidaan aad?
Xanuun baan dareemaya.
Haye, bal haddaa cod kor u qaadi karto.
Xanuun baan dareemaya.
Haye.
Marka muxuu saaid ii xanuunaya ilwa inta dambe oo dhan.
Dhib bay kugu tahay. Waan garta. 24-ka saac maxaad cun ahaan isticmaashaa?
Cuntada wax kasta waan isticmaali karaa.
Laakiin ma heshaa haddii?
Ma heli.
Haye.
Marka
Waan garta. Yaa kula joogay ehela marka laga soo tago dadkan isbitaalka iyo daryeel kaleeto?
Ma wax ila joogo malaha.
Haye. Dadka muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Dadka muslimiinta waxay u caawin karaan oo Ilaahay wuxuu yiri isku naxariista, markaasaan ii naxariistani. Waxay usoo caawin karaan inay usoo caawinayaan ayagoo dhinaca Ilaahay oola baxaya.
Haye. Marka hadda ma jiifsan kartaa? Jiifka ma ku laaban kartaa mise waa in haddana lagugu celiyo?
Waa in lagu celiyo.
Haye, bal aan fiirina isagoo haddana jiifka lagu celinayo oo sidiisi la dhahayo, aan fiirina bal. Faashad baan arkaa lowga ka saaran. Maxay tahay faashadan?
Faashada waa boob.
Meesha booga?
Haa.
Meesha boog waay.
Haa.
Haye. Bal aan fiirino sida muuqato. Waxyaabaha mucjisada leh waxaa ka mid ah in wiilkan intaas beeb kaadida uu ka qaadahayo uusan si fiican u kaaniri karin. Bal beebka aan fiirino. Runtii waa arrin khatar ah. Beebkii baan hadda arkaa oo ii jeeda, aan u jeedaa. Haye, bal ka waran bal beebkan adigoo waan arkaa hadda, bal beebka waan u jeedaa, waan u jeedaa, waan u jeedaa. Bal ka waran hadda marka kaadida ma sidan ba iyadana?
Kaadida iska socotaa, macnaha ma joogsanayso, 24 saac iska socotaa. Beebka iga wadaa. Markan hadii laga bixiyo beebkan ana igu daadan way ahleen, waxaan boogaan kulley igu dadiyay kaadida waay igu daadatay.
Meel bannaanaad jiiftaa, qol ma weyde?
Wuu goonayaa, kuleel weeye.
Kuleel waa Macnaha ani meel qabow waan rabaa oo qabow aan ka helayo.
Hawadaas yar markaa.
Meel kuleel hadaa tago waa jirka oo dhan baa i gubanaya.
Meesha huur waay.
Haa.
Waan gartay. Waan gartay. Bal maxaad dareentaa markaad 11 sano hal dhinac u jiiftay, hal meel joogtay, isbitaal ku jirtay, sidaa sheegtay daryeel aadan helin, hawshu aysan isbedelaynin sida kuu muuqato, maxaad dareemaysaa hadda?
Wallaahi nin kastaba wuxuu dareemi lahaan baa dareemayaa, inkastoo Ilaahay amarkiisa iska tahay wax kasta. Ilaahay baan danan rajeynaya inuu luuhey siiyo. Ilaahay baa wax kastaba bixiyaa, deeq iyo deerabo. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaya.
Xanuunkaadu sidee ku bilowda marka hore?
Xanuunkay marka hore ku bilaawday maxoogale laga bilaabay.
Qof shaqaysanaya marka hore.
Haa.
Haddaba walaal, dadka muslimiinta meel kastay joogaan waa waajib isa na saaran haddaan weliba dadka Soomaaliyeed oo runtii lagu yaqaano in ay isku naxariistaan, wax isku qabtaan, isku dhimriyaan. Haddaba wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Santuur oo jira 29 sano, 11 sanona hal sariira jiifa, dadka muslimiinta ayaa looga fadhiyaa wax ali waxay u awoodaan inay u qabtaan, iyadoona runtii ay xusid mudan tahay inuu weliba ku sugan yahay xero qaxooti ay noloshu iska adag tahay, uusan jirin ehel daryeela, islamarkaana ay arrintu ay meel adag ay u joogto. Waana waajibna saaran haddaana dadka muslimiinta in aan wix ali wix aan heli karno runtii aan ku sidiqaysano. Rashiid, waxaad ka mid tahay dadkii inta badan wiilkan ka warqabay. Markaad u imaato mararka qaar muddo dheer baa hadda la soo joogtay, dadka muslimiinta maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallahi dadka islaamka waxaan ugu baaqayaa inankaa yar ee 29-ka sano jiro, 11 sano halkaa yaallo, in la caawiyo. Qof walba waxa uu heli karo uu ku caawiyo. Marka waxaa weeye islaamku waa inuu isku naxariistaa. Markuu sidan ah waa nin ma taqaannaa 15 sano hortood nin shaqaysanayo harqaan tulayo anigan oo magaalada laga garanayo Dhadhaab iyo Ifo dhexdooda. Ka bacdi amarkanaa ku dhacay, sidanuu noqday. Wax hanti uu haystay malen, ehel la jooga mala. Isbitaalka hadda hadii la yidhaha laga bixiyo meel la geynaya ma laha. Marka islaamka waxaan ka codsanaynaa oo si naxariisna uga codsanaynaa Annaga nafteena waan ku daalnay, dadka shaqaalaha isbitaalka haddaan nahay waan ku daalnay. Waxaa dhacaysaa marmar hataa inaan iska qarino oon mataqaanaa war waa jeeriya ka carara. Marka intay intaa gaareen waxaan codsanaynaa in islaamku wuxuu hayo uu wax kusoo taro. Nin walba wuxuu la baxon baa aakhiro hor yaallaa. Intaasaan ka codsanaya islaamka.
Haddaba siduu Rashiid sheegay, waxyaabaha xusida mudan ee la yaab kale waxaa ka mid ah in shaqsigan wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay u muuqato in uu noloshiisii ka quustay oo runtii uu meel markaad fiirisana bannaan ahoo iska bannaan buu jiifaa, inkastoo ay la sheegay in uu isaguba sheegay inuu uusan u adkeysan karin kuleylka gudaha meeshan bannaankan 24 saac dabaysha iyo maaragtay qoraxda iyo hadduu xitaa marka waxyaaba kala imaadaan ay iskaga dhacahayaan. Gogoshiisa waa meeshaad aragtaan, meeshan buu mar kasta jiifaa. Dadka muslimiintana waxaa laga codsanayaa wax alli waxay kusoo tari karaan in ay kusoo taraan, inagoona hadduu Eebbe idmo faahfaahin dheeraad idin soo siin doona. Waadna mahadsantihiin.